Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan haddii eeba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda oo ku biiray dagaalka Luuq iyo xaaladda oo faraha ka baxday, qabaa'ilka oo si daran isku dilaya, howlgal culus oo ka dhaca wadada Balcad iyo Jowhar, kala fadhiga baarlamaanka oo maanta furmay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doona Xasan Sheekh oo shaaciyey arrin ay Soomaalida ugu abaal gudi karayso Turkiga. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan idiin faahfaahin doonaa haddii eeba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa xaalad kacsanaan ah ee degmada Luuq ee gobolka Gedo ka jirta, waxaana mar kale goor sii horeysay dib u qarxay dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiya beeleed ku disqun halkaasi. Dagaalka ayaa sii weynaanayo, waxaana uu kusii fidayaa goobo hor leh, iyada oo la isku adeegsanayo hub culus, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, oo wareysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in Luuq ay ka bilowdeen isku dhacyo qabiil, islamarkaana dad badan oo ay ku jiraan haween lagu dilay shaqaqooyin ka dhacay halkaasi. Xaaladda gobolka Gedo xoogaa isku dhac qabiil ayaa ka jira. Laba beelood oo dadkii meesha deganaa ah ayaa isku dhacay, dadna waa la laayay, ilaa iyo afar qof meeshaas, guryo badanna waa laga gubay, ayuu yiri. Gudoomiyaha oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in xaaladan ay tahay mid faraha ka baxday oo iyagu ay xakameyn kari waayeen, islamarkaana ay tahay in gacmo kale ay soo galaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dagaalka uu yeeshay weji cusub, ayna ku biireen ciidamadii joogay degmada Luuq kadib markii ay la soo safteen dhinacyada dagaalamaya. Dhibaatada ugu weyn ee meesha ka jirta waxaa weeye ciidamo dowladeed ayaa jooga oo militari u badan oo meesha fariisin ku lahayn oo fasax ku jooga, iyaga oo shidada daraf ka ah oo qabiilka la socda. Haddii lasoo duuduubo intaasi ayaa meesha ka jirta, ayuu sii raaciyey. Waxaa kale uu sii raaciyey dembiga dadka kama wada dhexeeyo, dad baa geystay waana la garanayaa, iyaga ayaana qaadaya mas-uuliyadda. Gudoomiye Cabdulaahi Shimbir ayaa ugu dambeyn baaq nabadeed u diray dhinacyada dagaalamaya, waxa uuna ka codsaday in ay ilaaliyaan nabadda iyo darisnimada. Waxaan ugu baaqayaa shacabka xasilooni iyo deganaanshiyo inay ilaaliyaan. Dagaal waxba micno ah ma sameynayo, waxaana dhihi lahaa nabadda ilaaliya, ayuu mar kale yidhi. Dagaalkan ayaa sii xoogeysanaya ayaa ka bilowday laba askari oo mid ka mid ah ciidamada jooga halka kuwa kalena murmay, iyaga oo goobta lagu dilay mid ka mid ah, sida ay sheegeen in la warido lagu kalsoon yahay. Kadib xaaladda ayaa kasii dartay, waxaana la gubay suuqii weynaa ee degmada iyo kambarakac oo ku yaala halkaasi, taas oo keentay in dagaalku uu yeesho saameyn xoogan. Si kastaba, xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana ishor fadhiya maleeshiyaad ku dagaalamaya halkaas oo haatan dhaqaaqyo culus ka wada gobolka Gedo. Tallaabadan ayaa waxay soo dedejinaysaa in markaasi xaalku uu faraha ka baxo, islamarkaana meel xun uu gaaro. Geesta kale, maanta oo Sabdi ah waxaa xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa ka furmay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya labadiisa aqal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay kalfadhiga isaga oo ka jeediyey khudbad la wada sugayay. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa in kulanka oo soo idlaaday kadib uu guda galo, islamarkaana waxa uu mar kale si adag uga hadlay damaca Itoobiya uga jira badda Soomaaliya iyo arrimo kale oo masiiri ah, sida uu yiri ama uu shaaciyey markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu waqti gelinaya arrinkan sidii uu meelmarin lahaa. Maalmaha soo socda waxaa dib u bilaabanaya doodii dastuurka. Baarlamaanka ayaa qorsheynaya inay meel mariyaan cutubyo hor leh. Ilaa shan cutub ayaa hadda diyaarsan, kuwaas oo golaha la marsii doono maalmaha soo socdo, sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed waa Maxamed waa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa shaaciyey in kala fadhiyada soo socda ee baarlamaanka lagu dhammaystiri doono arrimaha dastuurka, xilli ay xiisad xoogan ka dhalatay afartii cutub ee baarlamaanku meel mariyey. Aadan Madoobe oo ka gaabsaday in uu shaaciyo qodobada sida gaarka ah loo horgeynaya baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay inay yihiin kuwo muhiim ah oo qeyb ka ah dastuurka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay kalfadhiyadii hore in lagu ansixiyey shuruuc badan. Gudoomiyaha ayaa ugu dambeyntii waxa uu faray shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan cadowgooda, islamarkaana ay dhexda u xirtaan.
Sidii loo wiiqi lahaa kooxaha naflacaariga ah argagixisada Al-Shabaab. Geesta kalena, ciidamada xoogga dalka Soomaalida ayaa maanta dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda khawaarijta ee Shabaab ka bilaabay inta u dhexeysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan oo dhowaan la wareegay xeryihii ay halkaa ku lahaayeen ciidanka ATMIS ayaa haatan howlgallo ka wada halkaasi, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Ujeedka ayaa ah in ciidamadu ay xaqiijiyaan amniga wadadaas oo inta badan weeraro dhabagal ah ka fuliyaan maleeshiyaadka kooxda khawaarijta ee Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ayaa sheegay inay gaareen deegaano hor leh, islamarkaana isku furi doonaan wadooyinka Balcad iyo Jowhar si loo xaqiijiyo amniga guud. Al-Shabaab ayaa ku sugan deegaanada u dhexeysa labadan magaalo, waxayna taasi saameyn ku yeelatay isku socodka tooska ah ee caasimadda Muqdisho iyo deegaanada Hirshabelle. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga soo warinayaa aagga degmada Balcad oo halkaa ay ka dhawadaan dhaqdhaqaaqyo ciidamada dowladda. Shabeellada Dhexe ayaa waxaa weli ka socda guluf ka dhana kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, waana halka uu ka bilowday wejiga koowaad ee dagaalka ay hogaaminaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo in muddo ah gacanta ay ku hayeen kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ayaana looga saaray oo cagta ayaa laga mariyay deegaano in muddo ah ay kooxdan ku taamaysay. Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay abaalka ee dowladda Turkiga u gashay Soomaaliya. Hadalkan ayuu ka jeediyey xarunta Turkisom ee Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday in Soomaaliya ay maalin uun gudi doonto abaalka ay u gashay dowladda Turkiga, isaga oo ku ammaanay sida ay goor kasta u garab taagan yihiin qarannimada Soomaaliya. Turkigu xilli adag ayay nagu dhiirageliyeen inaan wax qabsan karno, waxayna la soo garab istaageen agab, qalab, aqoon. Maalintii aan difaac u baahanay oo cadow nagu habsaday inaan iska dulqaadno aan go'aansanay, waana soo garab istaagin, ayuu yidhi madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in dowladda badan oo taageersan Soomaaliya ay jiraan, islamarkaana dan uun kale, balse Turkigu uu yahay dowladda keliya aan dan lahayn. Walaalaha Turkiga waxay naga gacan siiyeen dhinacyo badan sida dagaalka khawaariijta. Dowladda iyo shacabka Soomaalida waxay u abaalcelin doonaan Turkiga goor ay ahaataba. Soomaalidu waa dad ku habboon in abaal la gashto, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay dadka Soomaaliyeed ee u safra dalka Turkiga in ay dhowraan sharciga, sharafta iyo karaamada ay ka mudan yihiin dadka Turkida ah, si lamid ah sida ay u dhowraan sharciga iyo kala dambeynta Soomaaliya. Abaalka ay Turkigu noo galeen waxaan u gudi karnaa in ay waxa ayna bareen aan si fiican uga faa'iidaysano, iyo markii aan dalkooda tagno in aan kala dambeyn muujino oo dhaqankooda iyo shuruucda dalkooda aan ilaalino, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Amaana Allah.